Dowladnimada quruxda badan ee aan rabno inaan helno, ee dimuqraadiyadda ku salaysan, ee diinta Islaamka ku salaysan, ee Soomaalinimada ku salaysan, ee markaan sifayn tagno sifahaas quruxda badan aan u yeelaynaay, price inaan bixinno ay u baahan tahayaa jira. Qiimigaas la'aantiis wax aad jeceshood iska hesha miyaa jira? Wax kastoo aad jeceshoo kula fiican qiimaad u hurtaa. Shaatiga kuugu jira ama garbasaarka aad haysato qiimaha badan lacagaad u quurtay. Midaa jiro aadan rabin oodan qaadan lahayn, midaad aad doonaysidood beesidiisa qaali tahay xataa lagu yidhahdo aad beesadaas qaaliga aad bixinayso. Dowladnimada quruxda badanna aan rabnaahay qiimiyaa jira inaan u hurno. Qiimigaasi waa maxay? Qiimigaasi wax badan oo ila fiican. Tolkey reer hebel haddaan nahay, kaas haddaanan helin kii kale oo aan dadkeenna siyaasiyiinta aan marka qaarkood aan weliba weji qurux badan aan u yeelno, inaan karti u yeelano dhahno aa ukaadi, timekii waa lasoo dhaafay, markaan igala hadal Soomaaliya iyo dowladnimo Soomaaliyeed markaan dhihi lahayn. Kan nagu qabiilka ah ee qaraabada aan nahay markaan saas dhihi lahaynaa la joogaa. Haddaanan saas dhihi karin oo reer hebel marku wax laga sheego aan aniga dhamma aan jiridhacoonayo, aan leeyahay say ku dhacday, aan leeyahay, labo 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 meel ma isla geli karto. Qabka qabiilka iyo weynaanta iyo maxaanku irahday hegemonyga qabiilka iyo qabka qarannimadu meel islama geli karaan. Inaan aniga reer hebelaan ahay oo laandheeraan ahay inaan ku faano iyo inaan aniga Soomaaliyaan ahay aan ku faano meel islama geli karto. 22dii sane lasoo dhaafay iyo duruufihii burburka waxay noo keeneen qabkii qarannimada iyo dowladnimada iyo kii weynaa inaan intaan iska bixinno, kan qabiilka aan gashanno. Markaasaa qofka markuu arko qabiilkiisi wixii uu rabay iyo sidii uu rabay iyo hadduu u jeedi waayo, yani cirkay uga dhegaysaa. Waa waxa uu dareemayaa in threat lagu sameeyo dareemaa, leanna wuxuu hugsan yahay qabkii qabiilka hugsan yahay. Maanta waxaan joognaa markii aan qabkaas qabiilka intaan meel iska dhigno aan hugsan lahayn kii qarannimada. Soomaaliyaan nahay, wax badan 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 oo na mideeyaan leenahay. Wixii na midaynayey oo dhan ayaa nasiib darro marar badan waxaan u beddelnay in ay noqdaan wax na kala qaybiya ama na kala dira. Hal qowmiyad oo Soomaali la yidhaha inaan nahay inayna midaysay ahayd, diinta Islaamka inaan 100% muslim nahay inayna midaysay ahayd, and so on, isku muuqaal, isku ethnic, isku magaciisi inaan nahay oo nala kala garanayn. Laakiin waana muuqaalkeennii iyo inaan isku ethnic tahay waxaa la yidhi maya, ma ihdine, qabiilaan kala nahayoo reer Qurac iyo reer Qasaxaan kala nahay, ismana galno, shaqana iskuma lihine. Muxuu ahaa yaa la yidhi muslimiinaan nahay. Maya, ma waa nahay muslimiin, waa run, laakiin koox hebel iyo koox hebel iyo saasaan kala nahay. Yacni taas marka inaan ka nimaado oo waxaan u baahannahay aan u nimaado wax kale oo naga maqan ama wax kaleoo na badbaadi kara ma jirto oo aan ahayn calankaas buluugga ee shanta gees xidigta ku leh. Wax kale oo na qaado oo magaca Soomaalida ahayn. Intiinaan meesha fadhida badankiin basaboor iyo muxuu ahayey citizenship dalkaana had leedihiin Ingiriiska, dowlad shanta dowladood adduunka ugu waaweyn ka mid ah oo yacni adduunyada dhan British passport. Meeshaad rabto saakay haddaa inaad safarta ay kuu soo dhacdo, ticket inaad goosataa kaa xiga. Meesha aniga haddii inaan safro aan doono aanan safri karin. Laakiin maxaan ka midaysannahay? Ingiriis ah haddaa rabtid, laakiin Soomaali Ingiriisaa tahay adiga. Soomaali Britishaa tahay. Marka gudahaan joognaa, Somalilandaan ahay, Puntlandaan ahay, xaggaan ahay, koonfuraan ahay, Kismaayaan ahay, Calasoobaan ahay, laakiin at the end mugaan soo baxnoon baasaboorka yarkaa cagaaran isa soo qaadano, waxaan nahay Soomaaligii dalkiisa burbursanaay. Soomaaligii dalkiisa burbursanaay, Soomaaligii maxaan ku dhahay in la iska ilaaliyo oo argagixisada waa waday in la iska ilaaliyo ay tahay, Soomaaligii qaxootiga ee baxsanayey oo muxuu ahay in la ilaalay tahay. At the end taasaan wadannahay, laakiin waxaan gaari karnaa meel baasaboorkeena midkaan muxuu ahay Ingiriiskao kale uu gaaro, ama meeqo qowmiyadood iyo meeqo dowladood adduunka ku yool naga yar, naga tabar daran, naga resources yar, naga khayraad yar, oo haddana baasaboorkooda hadday taagtaan laga hor leexanayo. Waan kari karnaa, waanan kari karnaa. Waxay u baahan tahay inaan kasno, inaan kasno ay nooga baahan tahay. Ugu dambaystii waxaan rabaa.